Dagaalka saynu ku galnay Isaaq iyo Harti buu ahaa.
Anigu halkaasaan kaaga baxay. Aniga su-aal baad i weydiisay, su-aasha waxaan kaaga baxay, jawaabtu waa taa. Saa doontaad uga hadlaya.
Meesha Harti iyo Isaaq waa isku dilay.
Ilaa adaa su-aasha keenaya. Harti dayraad ka tahay. Harti dayraad ka tahay.
Artiga marba mid iska musbaaro, marna Majeerteen waxaad tirahdaa iska bustee, mar Warsangeli dhinac ula bax.
Dayraad ka tahay harti. Adigu miyaadan dayra ka ahayn harti?
Dhulbahante waxaad tiri eegi kari maayo, iyagu waa sabaaxad kulul yihiin.
War waa kusii daay, waa kusii daay. Nin ciyaal baa tahay amba waxaa tahay.
Warorta ninkan waa mise jir aan la doodaynaa?
Ragga imika miyiga ka soo
Warorta mise jir baa tahay? Mise baa dhalatay?
Waar maaha dee, reerka oo dhan baa imka sidaa u hadla dee. Reerka way ka xumaatay moogta.
Iminka waxaan isaa dee ninkan waa nin dood iyo magaranaysa caawa halkan arrin la yimid.
Maaha. Eeg reerkii hadalkii war reerkii war horta reerkii laba xaalay kaga soo hadha.
Wax badan ma hayo.
Reerkii waxay kaga soo hadhay maxaabiis baanu hayna. Taariikhdu ilaa iyo Tukriga iyo Talyaani kaci iyo inta Soomaali Ilaahay abuuray, reerkaasi taariikhda Gooja Cadde iyo waxay xoqdaan maxaabiis baanu haynaa. Deniyow markaa kooda yar iyo kooda weynba waa taariikhay, yani waxa weeye wax kaley ka hadlaan ma laha. Marka dee odayadii ka waaweyna xitaa hadduu nin yar yahay, waa intii ay ku hadli jireen buu ku hadlay. Marka inankaa waxaynu leenahay, waniyow shaydaanka iska naaro, suldaankaagana wuu yimi, adeeradaana way yimaadeene. Jamhuuriyadda barakaysan iska daa madaxa ciidda kicishigan iyo dhibaatadan ku haysata. Jamhuuriyadda barakaysan dhinaca ka gal, shaydaanka iska naar. Yaa cidina beriiska kaa boobi mayso, qof muwaadina baata. Haddaad diido dee halkaa uu Daahirdiini lahaa Dhulbahante wuxuu yidhi, wuxuu harti odaygii harti baa habaaray buu yidhi. Wuxuu dadka kale Ilaahay subxaana watacaala deked, wuxuu yidhi Warsangeliyaynu walaalanahay, Ilaahay deked buu siiyey, Majeerteen Ilaahay deked buu siiyey. Intuu harti oo dhan tiriyey tiriyey, wuxuu yidhi bal inaynu habaar qabno. Wuxuu yidhi, maxay tiri inanti, maxay ahayd, bal inaan habaar qabo hohey, muxuu ahaa gabaygii Boodhari?
Habar Jeclo maxaa Ilaahay dekadu siin waaye?
Ya.
Habar Jeclo iyo maxaa Ilaahay dekadu siin waaye?
Oo Habar Jeclo inay imise dekedood bay leedahay?
Waa tii dekadoodu.
Uma taqaanin miyaa dekadaha Habar Jeclo?
Maya, ii sheegtay, adaan ku weydiiyey.
Xeebta ugu dheer bay Habar Jeclo leedahay haddaba xeebaha Somaliland.
Anaa u sheegaya, anaa u sheegaya, habar yar, habar yar. Waxay leedahay dekeda la yidhaahdo Sariiraale, dekeda Sariiraale, Sariiraale.
Xaggay ku taallaa?
Demee ka daa habar, walaahi anigu si saxa eeg ma garanayo, si saxa ugu sheeg.
Ha u sheegin, ha u sheegin. Wuu og yahay, ha u sheegin, wuu og yahay waxaan Waa Dhulbaanta waa og yahay Dhulbaanta waa og yahay Dhulka Habar Jeclay badiya bariga waa yaqaanaaye.
Wallaanay wallaanaan u maqal weligay iyo Allaha weligay.
Eeg.
Yo nacnac idinla soo doona.
Eeg, eeg, dhegayso.
War deked sheegoniyo Habar Jecloleed wax uga soo degaan oo Ilaahay siiyo sida Majeerteenka halkaa wax uga soo iyo Warsangeli.
Horta ninka Baanta inuu yahay yaa hubaa?
Dee sowkan sita, sowkan sita Dhulbaanta qolamaa tahay, sowkan sita
Ninkan nin
Dee yaa huba iyo naac eeg hadalka Hadal micnihii hadalka ha cararina, bal dekeda Habar Jeclo noo sheeg, annagaa waa kuu qirana.
Dhulbaanta qolamaa tahay, horta Dhulbaanta qolamaa tahay. Eeg Eeg xeebaha Somaliland eeg haddaad doonayso.
Ninkan hadal yaqaana maaha, dal yaqaana maaha, dad yaqaana maaha. Marka maxaad kula hadlaysaa?
Dee ma been baan kaa dhegaystaa? Dekedaada sheego dee.
Laaq Dheera ma taqaanaa? Karinse ma taqaanaa?
Maya.
Karin ma taqaanaa?
Maya, ma aqaani weligay xitaa ma maqal wallah.
Ceel Garde ma taqaanaa? Ceel Garde ma taqaanaa?
Ceel Gardi ma taqaanaa?
Maya.
Xiis ma taqaanaa?
Daqayda ma taqaanaa? Daqayda ma taqaanaa? Daqayda.
Dee ma dhulba?
Maya, dhul ma sheegaye, waxaan ku dekadaha yaryare aan waaweyneyne kalluumaysatada fadhidee laashash laashashku joogaane Doonyaha yaryare ka soo xidhaane Yaman iyo Ticis iyo Jeesaan ka yimaada ka soo xidhaan.
Dee ila waan la dhisine. Eeg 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 food cadey. Eeg food cadey. Eeg food cadey, sida dekedaa Laas qoray.
Ma taqaanaa adigu mise ma taqaanin?
Eeg food cadey, sida dekedaa Laas qoray.
Anigu dekedeeda ma kuu sheegaa?
Eeg hadda wareedhe dhegayso. Eeg horta xeebaha iyaga unbaa dekadaha noqdo oo la dhisaa. Sida taa Laas Qoray aad iminka nimankaa Warsangeli ku haysato.
Kan bal intan ka jawaab dhaba mashruucii maanta waa ka Sharif Ceeryaan baa soo qarxiyey.
Xasan baa wax noo qabtay. Maamulka Xasan baa dhisay, waxba nooma dhisin Xasan. Waxaanan qabsan cid nooma qaban. Lafa rag iyo madax rag buu tani ay taallaa, kuwa sariiraha u saaran. Xaggada anaga ninkada naloo soo aadiyey. Weliga adaa wax keenin baad intaad firdhiyo soo raacdo dhog saydhka diyaaradda kusoo dhuumatay baanu ku fashilnay inaad Xamar Laascaanood joogtidoo aad hoteel ku dhuumanaysid. Qol wadsaba intaad furtay baad tiri war $1000 ila habeeya. Solar baad soo iibisay, aad ka soo iibisay shirkadaha solarka. Markaasaa tiri waa mashruuc. Ma $20,000 mashruuca la arkay? Oy, waa bartaa lagu qaba break. Hal Ma ka fulisay
Aniga
Hadda Hadda muxuuna dhegeysiiyey ballankaas?
deegaanka?
Dee waa Shariif Ceeryaan, dee waa halgeygaagi, miyaad diidantay?
Dee Shariif Ceryaamo, adiga maxaa Shariif Ceryaamo dowladiisu la hadlayaa, adigu maxaad leedahay?
Dee muxuu ka hadlayaa? Dee mashruucii beentuu ka sheegayaa. Dee lahaydeen mashruuc baana la siiyo, maxaa dee ayuu soo
Wareedhe, waxaasi iska daa, idinba waa idinka intaas weeye.
War waan inaga dejin war hadda iska dig haddaba Kuma tuurayna Ismaaciilow, inaan haddaba hadna dhibin. Haddaba soo baro orodoo reerkiini u tago. Waxaa tahdaa xeeba ma jiraan, xeebo ma jiraan xeebo.
Hadalba ee qolkanaaba hadal lagaa siinaya iyagu xitaa maxaa yeelay qolalkooda haddaad iminka wax yar hoosta ka qorto, laba iska daa qolaad soo fuushee, maxaa yeelay haddaad commenti qorto way ku baloogayaan.
Dee hiidkaa gaadhaya waa reer yaro masaakiin oo hiidku
Maya, anigu runtaan idiin sheegay aniga
Samee tan
gaadhaya.
Aniga waxaad iigu kaalaydaan xaqiiqada, runtaan idiin sheegay, waxba idinka dhimi maayo.
Samee. Waaye qolka Iikaadi, qol dhulbahantaa saasoo kale inaan uga hadla ma ogashayo?
Wixiinana waa idiin ogola. Eeg Qabyaalad iyo adigu hadda Qabyaalad baad ka sheekanaysaa.
Ma tegi karaa? Maya, maya.
Adigu Adigu madaxweynahoodii baa tahay, dee madaxweynahoodii baa tahay, waad ku qasban tahay inaad dadka soo dhaweyso, aad maaragtay u caqli celiso, aad u sheekayso oo intay ka seexanayaan sariirta tagaya yara maaweeliso.
Dhulbahantaaba kuu diiday.
Laakiin isagu madaxweynahaagii maaha, wuxuu kuu sheegay, wuxuu kaaga sheekeeya toona kuuma hayo.
Ha Ismaaciilow, waad mahadsantahay. Haddaba dee waxba isu sheegi mayne, nabadgelyo haddaba.
Okay.
Ah, hana xiijinin dee. Inaan tuuro waan ka xishoodo, waa anigaa diray. Nafood caday, soo dhawow.
Inaadeer waan dhawey, aad baan idiin salaamaya.
Ah, soo dhawow. Waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa. Iska sheekaysta, anigu waan tukanayaa, ciddii rabtay sheekaysta.
Dee saaka shaqan ku jira, waa jihaad baad hayde, anigu anigii degay.
Waxdigii degay, haa, waa degtay, haa, waa degtay.
Haa. Mee dee waa shaqan ku jira, waxbaan wadwaday mobilka.
Boqolkii kii riyaa tagtay riyo.
Sacuudigaaynu wada markii aad ka degtay baan aniguna kasoo degay, dee maasha Allah.
Riyaan cabaar tagnay iyagoo Haa, riya waanu anba maasha Allah saaran baan cabaar dhegaysanaya hoosto. Markay maasha Allah tagtay oo Moorisoo jooga baan dabeedna korayo, Moorisna markiiba wuu degay, na anigaa cabaar ku hadhay halkaasaan dabadeedna walaweyntii baan cabaar la googoostayo, dabeedna waa iskaga tegey.
Tii baan garan waayo, degan ma deganteeni bay ahayd mise degan kale ahayd?
Ee deganteeni bay ahayd oo iyada lafteedu waa joogtay, waa isugu nimi.
Oo inantaa degan waa inaan hore u arag weliba waa gabadh aad u degane.
Laakiin deganteeni maanta wax badan baa ka qaldanaaye. Waa maxay baarlamaankana mateliya? Waxyaabo badan baa ka qaldamay maanta degane.
Waan arkayayoo Soomaaliya waxay tidhi inagoo inagu kelmad baan diidayoo, waxay tidhi inagoo inagu isla ogolaana oo inaynu dowlada noqonno isla ogolaana mooyaane waxba inoo hagaagmaya. Marka taas kelmaddaa waa diiday.
Meesha naaraa la isjeedhsiiyaa haddana naaraa dadka jeedhsiinayna.
Kelmaddaas waa ka dhacday qor iyo xertaas
Meeshaas qof ka bixi karayo inuu tago weeyaan. Meeshaa naaraa la isweydiisiyaa, waxba la iskuma amaahiyo.
Wallaahi bilaa waa ka naxay, waa ka naxay.
Baalka Hadalka waa la bismil, odayga hadalka wuu ku hoos dhigaya, dhinac kalu kaaga soo wareejinaya.
Markay
Aniga maalmihii horaan ku cusbaabuu sidaas ila geli jiray, maogtay? Hadda waa iga leexday.
Maanta wuu doodayaba, maanta isaga inala doodayay.
May, Somalilandta wuu la doodaaba, dad Somalilandta ogaanba ula doodaa, wuu xiijiyaa, anu waan ogahay.
Dhowr jeer baan ku uri, riyoy dee adigu owner bad meesha ka tahaye, dee maa dooda noo daysidoo dee dadka aan wada googoosanayo, mise dee caawa adaa raba inaad nagu dhisho? Annagu dee martaanu kunooba kaa xishoonaynaa imaad adiguna daysido. Marka aan yar afwaajiyey. Marka war naga daade, waxan waxa dee noo cuntamaya maaha dhalodhalowda. Marka waa maanta Somalilandta wuu ku kacsanaayo, isagaa maaragtay hawsha watay.
No, in dhaweydba saasuu ahaayo, wuxuu kusoo ciyaarsiiyey xitaa marba maaragtay qofka ku kacsan.
Somalilandta sababta loogu kacsay maad garanaysaa, Food Caday?
Markii dambena wuxuu markii dambena wuxuu markii dambena Wuxuu igu yidhi markaan Cabaas jafnay, wuxuu igu yidhi Morris baana hordhigay Somaliland, tobiguba Morris buu Morris baana hordhigay.
Xaqiiqadii baa xaqiiqadii baa banaanka timi. Maya, ma hor dhigin. Anigu Ani ma hor dhigine.
Tobiguba maahay Somaliland maahay
Odaygii odaygii Guuleed oo Saleebaan Nuur haystoo leh, odaygaa saasaqayna waa degayaa isagoo leh, ayaan ku yidhi orada Firdhiya roodhiila nooga sheekee baan ku yidhi, maogtay? Firdhiyaa roodhida no ciidanka qaranka u dubi jira. Markaasaa markii dambe waxaan ku yidhi, niyo adiga maxaa eday mashruucaagana maxaa eday waxaa la keenaa Hargeysaan kugu idhi, welina Hargeysaad ka tirsantahay, iminkana waxaad maraysaa heer intaad WhatsApp group samayso tiraahdo 500 iyo kun kun isku. Wallaahi maan ogeyn saaka Sharaf Ceeryaan markanuu ka hadlayay, laakiin anigu filinkaan fahmay, maogtay?
Waayo dee maxaa ahayday mashruuc dhaniba ugumuu jirinba. Marka waa wax mala awaalay ahayd in yaroo solar uu soo iibiyo, lacag la iska ururiyo.
Maya, waxay maanta kaga dhuumanayeen jiciirtii laga qadiyey, xoolihii baa laga qadiyey, xoolihii hay-aduhu bixinayeene
Firdhiyunba laga Dee firdhiyunba mucaaradadii badnayd ee haysatay lagaga dejinay.
ayaa laga qadiyey dabeedna wax ay way foostay ahayd foosta Firdhiya maaha, foostay ahayd waxan ay soo riixeen iyo
Oo in food caleyma waxay mama jiraan baad leedahay adigu?
Maya, waxa ma jiraane. Markii lacagtii laga qadiyey, ma garanaysaa, horumarinta, ma garanaysaa, ee electriga iyo dhaqaalihii laga qadiyey gobollada horumarka laga qadiyey, ayay waxaan foosto ayay ahayd sawirka nagu qabo. Wax alliya waxay hayaan iyo wax loo keeno, wax loo ogolaatoona ma jirto. Waa riwaayad weeyaan. Anigu reerkan waan bartay.
Weli waxba lama ogolaana, iyagaa 20,000 intay iska ururiyeen wax yaroo soolara meel yar saaranaya.
Horta anigu
Waxaas awal bay wateen, markii hore ay hawshan wateen, waa wax hore ay wateen. Haddii kale waxay hadda iibsadeen, waxay haystaan toonna ma jirto.
Horta anigu waxaan ogay riwaayad la qaybiyey inay tahay.
Fadhiyo kowsh.
Waxaan ku gartay saaka qolalkoodii oo dhan bay saareed haahey mashruucyadii Allah yaa isoo kacaa.
Maya. Maya, WhatsAppkay ka timi sheeko, WhatsAppkay ka timi bay ahayd.
Oo waaba run.
Inaadan waxba kama jiraan.
In
Inaadan waxaa la yiri, xaawaay, markii mashaariicdii laga qadiyey waxaa la yidhi qolyihii dhulbaantihii in badan baa madaxa ku socotay. Dabadeedna dadkiibaa waxaa loo sheegayey waxa wixii baa loo soo ekaysiiye la bixinaya, miyaad arkay wixii la yidhi? Waa la
Nayaahe dadkii baa lagu qaboojinayay kacay.
Dadkii baa lagu qaboojinayayo. Ma la yidhi wuxuu waa mashaariic gobollada lagu horumarinayo, weliba maxay tahay soolaro iyo electri iyo waxa u badan, ma la yidhi? Waxaan dhulbahantihii baa isku yaacay, firdhiyaa laga baqay in lagu qaado Mudaaharaad lagu qaado in mudaharaadda
Maasha Allah, Ingiriiskaagina wuu badiyey. Ingiriiskiina wuu badiyey, 2-1 buu ku badiyey.
Waa naga taga anaga Ingiriiska waxaa naga galay?
lagu abaabulo.
Ingiriisku hadduu badiyo aniga waxaa naga galay? Anigu dee kubadaya waxaa ma daawado.
Mudaharaad baa laga baqayay in firdhiya lagu kaco.
Habar yar, Ingiriisku de waa abtiyaashaya, maxaad u siboodi weyday habar yar? Amba sooniga ku sibooda waa abtiyaashe.
Dee habar, aniga abtiyaashay waa banq, aniga abtiyaashay waa banqi ame miyaa xaggaad iga saboota?
Igu qalda aniga. Bay adigan ku sibooda adiga marka abtiyaasha inaad adna igu raacday siboodkooda weeyaan. Ingiriisku soo Ingiriis carra maaha.
Iyana aday ku sabooda, Ingiriiska saboodi mayso. Marka waxaa lagu dejinayay dadkii oo doonaya inay mudaharaad dhigaan. Firdhiya wuxuu ku maqnaa meesha la yidhaahdo Xamar.
Haa, waa inay waa kuwii Inay foodcade waa kuwii ilaa xalay toole meelaha ka hadlaya lahaa, maxaaday wixii aad noogu maqnaydna soo tus wixii baa
3 bilood buu fadhiyey Xamar, ma garatay?
Haa.
3dii bilood isagoo aan warbixin ka bixin wixii uu ku maqnaa ayaa mashaariicda la qaybiyey markuu shalay
Dee Fihimo warqad intaa leeg bay qortay. Akhri baaban isii warqadii waan akhriyi kari waay. Fihimo warqad intaa dheer leeg bay soo qortay oo ay waxaa ku shubayso ee ku soco.
Markii uu hadda yimi baa aya kabradna bay ku dhacday, inuu kabrad ku dhacaa ka baqdaya, ka baqaya meeshan baasa wada kabrada. Inaadeer anigay dhegaysta, meeshan mashaariic baa la qaybiyey, ninkuna mudduu fadhiyey, muddaa lala'ayo aan cidi qaabilin oo cidi la kulmin, oo muddo dheer buu meeshaa fadhiyey isagoo waxba meeshii ka keenin, oo awalba ay dhabanada dhafoorka ku hayaan, gacmaha dhafoorka ku hayaan baa waxaa dhacday, waxaa laga daba keenay warqad intaa leeg oo gobolladii Soomaaliya ee saqaradii sibanka maxay ahayd tahay gobolkooda mooye intii kale mashaariic loo soo dayay, WFP du usoo daysay. Dabadeedna firdhiyaa looga baqay gobolku inuu gariiro oo lagu kala dareero oo la islaayo. Marka waxay ahayd in adeer show dadka lagu dejinayo oo deg deg ah weliba, oo aan farsamo yaqaamiin aan la daahin oo deg degi waxaan ay sameeyeen. Marka bahasha waa inaad saa u fahantaan. Isla markiibana WhatsApp groupyadana waa loogu diro, waxaa la yidhi sameeya filinkaa, qaato, sameeya, dadka gaadhsiiya cadowga. Maaragtay, waxaad tidhaahdaa mashaariic baa nala siiyey, Isaaqii iyo maxay tahay iyo Puntlandtii, cadowgii Xasan dubbaynu kala hadli, annagaa ku filan oo dubula hadlayna, laakiin idinku cadowga intaa gaadhsiiya. Marka waxaan barnaamij noocaasa buu ahaa. Dee annagu waa fahansanay, laakiin dee dadka qaar bay ku qaldayaan. Taa waa caynkaa.
Ma inan la faraxmeeyo la qarinayabaa meeshan hebel la bare?
Kuwii waa cayn. Qaar baa maanta waxay yidhaahdaan 35 sanaa qaadanayseen, dee ma ku dheragteen? Annagu maba rabno, annagu dee maba doonayno, maba rabno annagu. Ma Soomaali baanu waxay kaga dhigtay, Soomaali baanu naha. Reerkii waxay kaga maqli jirteen.
Waxaan kula Aniga Khaatuma waxaan kula yaabaa xataa meydkii baa la qaranaya, habeenkii la aasaya.
Habeenkii baa la aasay.
Waa reerkii waxayba kaga dhigtay Soomaali baanu nahay. Reerkii waxay kaga dhigtay Soomaali baanu nahay. Show markay baashan fulaynimadu kaa badato ee aad cid iyo ciirsi u baahan tahay, show waxaad doontaad garaacataa. Soomaali bay garaacanayaan reerkii sidayna Soomaali hore u ahaan jirin oo imika noqonayaan. Haddeer Soomaali baanu nahay ba kaga dhigtay. Soomaali baanu inagu nahay, annagu Soomaali baanu nahay. Oo yaa wax kale kuu yaqaanay? Ma haddaad noqonaysaa? Soo weligaaba maad ahayn? Yaa baasee ku gelay Soomaaliga? Maxasan baa kaa dhigay Soomaali mise Firdhiyaa kaa dhigay? Meelad ahaan jirin oo ilaa iyo weligaaba joogay. Sawdigii lahaa mujaahidiin baanu haynoo daraawiish baana la yidhahdaa, dalkan uu soo dagaalami jiray, dalkan Soomaaliya u dagaalami jirtee. Marka maxaad maanta inaad Soomaali tahay ummadda uga sheegi? Soomaali baa annagu, Soomaali baanu, annagu Soomaali baanu ka tagmin, annagu dee Soomaali baanu nahay, gobollada isku xidhaanu nahay, annagu Soomaali baanu. Gobollada isku xidha hadeer joojiya markay ogaadeen waxba isku xidhi kari waayeen oo Xamar laga fahmay arrintii oo Hawiye oo dhani ogaaday, Hawiye oo dhan waa ogaaday imaka inaanay waxba isku xidhi karin. Ilaa Xasankoodii iyo odayadoodii waxay yidhahdeen meesha nimankii loo baahnaa laguma hayee, intii lagu sii kala fogaan laa ka noqo wixii. Waa kii maalintii dhawata runta u sheegay, yidhi Somaliland oo isla socota baan rabaa, goboladii Somaliland la odhan jiro isla socota, bolisigaygu waa ka arrintaas, arrintaana dub baa looga uga fadhiisanay. Marka waa muraara dilaac iyadoo arrinkaasi ku dhacay, iyada oo maxay tahay wixii laga qadiyey, iyada oo odaygii ay maxay tahay yidhahdeen gobolka noo xukun, uu muddo intuu maqnaa aanu maxay tahay wax falcelina iyo wax dhaqaalaha midna keenin, waxbaa isu galgalay. Marka inay madaxa ciidda ka ceshadaanoo WhatsAppka tagaanoo program keenaan waa logic, waa wax caqligala weeye.
Horta Foodcday waa saad u sheegtayba, wax horta mushkilada baa dowlad ayadii ee tuugsiga Qaramada Midoobay ku nool oo inkaamiyaad lahayn oo cashuur waxa weeyaan meel ay ka soo baxda cashuur dowladda Soomaaliya lagu sheegayo waa Qaramada Midoobay, qaadhaanka Qaramada Midoobay ee tuugsiga lagu keenaba ayaa qaar kaloo tuugsanayaana sii dul fadhiisteen. Eeg dekedda iminka, hal deked baa shaqaysa, waa dekedda Muqdisho. Tukri baa gacanta ku haya, ayagaa cashuurta, ayaga cashuura dadka waxa weeyaan wax la soo degaya, ayaga cashuurta urursada. Airportka Tukriba ayaa haysta, ayagaa dadka ka qaata $60, dabeedna percentage bay u jaraan dowlad kushaagtana. Kismaayo ma maamulaan oo waxaa dee Axmed Madow maamula dartii, waa dowlad Jubbaland la yidhaahba ayaa ka oo dekeda Kismaayo maamusha. Puntland ma maamulaan oo dee dekedii Boosaaso iyo tii bahashii iyo airportadii ma maamulaan, dhaqaale kama soo galo. Intan Hawiya degan yihiin waa gobollada dhexe, meel wax inkaamiyaad ka soo baxa male, meel dhaqaale ka soo urura male, meel magaalo ay population degan yahay oo magaalada Beledweyne oo xoogay hawaadlaha iyo degan yihiin oo dee aan xitaa 300,000 meelahaas lagu tilmaamo ayaa wax Xamar ka sokeeya oo magaalo aad u malayn karto oo aad koob shaah laga cabi karo ayaa jirta. Siina afarta dhanba waxa ka haysta 10 kilomitir haddii Beledweyne laga baxo, qoladii dowlad kale ka shaqayso oo waxa weeyaan ayaa ka shaqayso, cashuur kama qaadaan. Tuulooyinka Beledweyne xukumo oo dhan
Inaan iska damiyay ahayd.
Tuulooyinka Beledweyne ee gobolka Hiiraan xukumo oo dhan niman baa cashuurta ka urursada, dowlad kale ka shaqayso cashuurta ka urursada. Ilaa iyo Afgooye inta Kismaayo iyo Xamar u dhexaysana dowlad kale cashuurta ka urursata. Intan waxa weeyaan halkan Koonfur Galbeed inta Xamar laga bilaabo ilaa Balcad ilaa iyo aad Baydhabo tegaysa dowlad kale iyo cashuurta ka urursata. Dadkan lacagta deydeeya ee mashaariicda deydeeya, kuwii mashaariicda u doonteen ma hayaanba ka hor horta. Waa qaadhaanka Qaramada Midoobey waxaan ahayn oo soo gala oo dowladda Soomaaliya ay maanta ku tiirsan tahay ama dowladda kushaagu dee ma jiraan. Markaa tuugsada tuugsade, nin asagiiba tuugsanaya, nin kale oo tuugsanaya hadduu kasoo duldhaco muxuu tari, muxuu siin, muxuu ma haragu uga kici, haraga iga kac miyaa? Marka waxba meesha waxa weeyaan 3 bilood oo bilaa camal, nin bilaa camal ku dhacay oo waxa weeyaan meeshii yareedee tuuladii uu joogayna dadkii markay dhaqaale iyo ganacsigii ka xidhmay, bare ka xidhmay, xaggana ka xidhantay, dadkii waxa weeyaan Ceerigaabo deganaa qaxeen, barakac ku dhacay, tuuladii yare laysdul fuulfuulay, ee waxa weeyaan ayuu ka indhaqarsaday. Waa kii raxanweyntii halkaa lahaa beri baa waxay ku dhaceen, raxanweyntii ay soo wada hadleen, ay yidhaheen: "War annaga Isaaq wax nooma geysan, Somalilandna wax nooma geysan, idinkay ahaayeen kuwa narare hantidayadina dhacay." Kuwii xitaa markii dagaalku dhammaaday soo noqday ee isyidhi meelihii dhul ku lahaa ee dhulka iibsaday ganacsiga ku lahaa ee soo noqday ee labada goor la afduubay baa ayaa hadlayay. Marka wejigabixii ayaa la yidhi dadka waxaynu iskaga buusna aynu samayno oo solar qof shaksiyoo guri dhistay baa ayaa iibsada solarta yaroo guryaha ku xidhan. Waa waxaan 15,000 oo doolar gaadhin oo WhatsApp guri lagu ururiyey qaadhaan $20, hebel 100 baa laga hayaa, hebel 50 baa laga hayaa. Ayaa la yidhi mashaariic baynu fulinaynaa, mashaariic baa iyuu inoo waday, ayuu fadhiya inoo waday. Marka intaa weeyaan, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Dee waxa lagu hayaa Laascaanoodna waynu ka war haynaa, ma waxbay naga qarsoon? Waxa soo galay waxa inkaami maxaa soo galay waa tuulada ayar cidlada ahayd een 100,000 qof ku nooleen. Marka waa khiyaaligii weeyaan.
Hallo? Ja.
Ja, ik zie u niet.
Ja, loop een beetje naar voren.
Kunt u niet naar achter?
Nee, kan niet.
Kunt u ook niet omkeren?
Waarom? Ik ben dichterbij, hè?
Kolley dee maxaa ahayday foodcada haddaan muurka ku saaro waad hadlayso malaa shaqaad ku jirtay. Kolley dee maxaa ahayday
Caawa Morsow, adiga hadalka watee caawa dee xaaladii kolley anigu meelo badan oon soo maray waxaa laga hadlayey arrinta doorasho berito, ma iscasilaadunba mise doorashadiina way dhacaysaa? Xaaladdaasa dee maalmahan baa ugu dambayso laga hadlayey. Hal arrinkaa waxaad xog ka haysana la wadaag.
Niyow, kolley dee arrinkaasi guddoomiyuhu kolley dee beritoole wuu iscasilayaa. Dee markuu iscasilo markiiba dee wax lama dooranaye, waa in maxaa ahayday dee kolley laga baaraandegaa soo maaha, oo xubintiisii marka hore lasoo buuxiyaa, inayn isla markiiba xubin may diyaarsanayn. Kabacdi marka xubintiisa lasoo buuxiyo ayaa laga hadlayaa. Saasaan anigu arrintayda aragtidayda dee iyo sida siyaasiyan tahayba ay tahay. Xubintoo bannaanoo dee uu iscasilay, anu filimaayo in guddoomiyaha golaha guurtida markiiba la dooranayo. Beritoole waa iscasilaadaasuun. Kolley dee Saleebaan dee dalkana waa usoo shaqeeyey. Insha Allah bismillaahi kariim, dee waana oday weyn. Ilaahay cimriga ha usii dheereeyo. Intaasuu ku talinayana in ka badan Ilaahay ha sii siiyo. Isagana waa uu mahadsan yahay. Shacbiga reer Somalilandna kolley dee waa u mahad celinayaan meel walay joogaan. Dee wax kaloo dhibi ma jirto muhiimaddu, laakiin waxa weeyaanuun insha Allah dee dadka reer Somaliland in maxaaday gobolka Awdal guddoomiyaha golaha guurtida sanadkan xaggiisa la marsiiyo.
Raalli iga noqo Morso, adaa ku hadalka wata. Anuu kolley hadalkaa ma qaadayo, laakiin su-aal baan rabaa. Hadalkii markii hore aad tidhi, yacni sida aad u qiimeynaysay, ma war xogahoo dhabood haysaba mise waa sidaad u malaynaysa adigu, adigoo aan mawduucaaga kale sii gelin?
Anigu Haa, ni anu dee maye, kolley wax xogoo dhaba kama hayo, laakiin waa qiimeynun, waa qiimeynun de waana Waa siday tahay dee Marka in xubinta marka hore lasoo buuxiyo, dee marka xubintii oo bannaan filimaayo in markiiba guddoomiyaha golaha guurtida la dooranayo.
Ku soco haddaba, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco waaya, ku soco. Mawduucaaga ku soco.
Kolley beritole waa iscasilaadaasunbay ku eg tahay. Kolley dee Saleebaan isagaa goostay. Dad badanoo golaha guurtida ka midina dee waxay ku qanciyeen inuu sii joogo, laakiin waa diiday. Madaxweynaha laftiisu waa ka diiday inuu sii joogo. Madaxweynaha laftiisu uu ka codsaday, dad badan baa ka codsaday oo madaxa, laakiin wuxuu yidhi maadaama dee wax badanna aan soo shaqaynayey, dee da'diisuna waxoogaa sii weynaatay, waan iska nasanayaa buu yidhi. Xilligii aan nasanayay baan joogaa, xilligii siyaasadda aan ka hadhayay baan joogaa, xilligii masaajidka aan iska gelayay oo iska cibaadaysanayay, xagga salaada iyo cibaadada uu badanayay. Marka Waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo, waanan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Marka dadka meelaha ka hayshaystana dee horta wuxuu buu yidhi maan saamixin buu yidhi ninka dee maxaa ida igu yeedha aniga Saleebaan Gaal ninka igu yeedha. Marka dadkana iska daaya baan leeyahay. Saleebaan Nuur buu yidhi ninkaas la baxay, Saleebaan Nuur baa ugu yeedhaysaan, waxaan kale ka sheekaynaysaan iyo waxaas iska daaya. Taasi waa taa. Kolley wararkii maanta dee wixii ugu dambeeyey horta taliyahaas dhintay, Ilaahay u naxariisto. Mar dhoweyd fiidkii baa la keenay kolley meydkiisii magaalada Hargeysa oo hadda wuxuu ku jiraa qolka meydkaa la geeyey cusbitaalka magaalada Hargeysa, qeybta tallaajada la geliyey. Kolley aas qaran baa loo samayn doonaa ay madaxda qaranku kasoo qeyb geli doonto. Kolley aaska qaran waa la iclaamin doonaa.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay taliyaha? Ma bes buu dhintay?
Bes buu u dhintay, haa, wuu xanuunsanaa, sababaa loo qaadayey, kabacdina waxuu ku dhintay magaalada Jigjiga baa laygu yidhi. Marka insha Allah bidmillahi kariim maadaama
Jigjiga qof xanuunsanayo la Jigjiga qof xanuunsanayo la geeyo dee caafimaad kaga soo noqdaaba ma jire. Arrintaana ku darso, dadka hoosta gacanta soo taaganayana eeg dee la gacan baad haysaa Morisow, anuu shaqan ku jiraa.
Cid gacan taaganaba ma jirtee, waan eegaya. Casaan buu isa soo qoraya wixii soo taagtay. Marka qolka shaashadda inoo garaaca, boqolka inoogu tuura.
Casaan waa qoran yahay, eeg eeg Casaanku waa qoran yahay, eega soo qaba dadka soo qabo.
Maya, waxba ma soo qorna aniga xaggayga, midh quri ma saarna, hal qof ma saarna oo meeshay iska yururaan. Ma kuwa kalaan gacmaa u wada diraa? Yaan u diraa gacanta, yaan gacanta u diraa hoosta ku jira. Caabigii mee? Caabigii ma qol baa u furan? Qolkii caabi baa furan baan u malaynaya caawa ay dadka ku maqan yihiin. Marka shaashadana inoo garaaca. Kolley barnaamijkii xalay toole ayaynu yaro falaqaynaynaa. Ma warkii baynu mar kale ku ceshanaa mise falanqadiisaynu galnaa barnaamijkii xalay toole? Barnaamijkii xalay toole, bal barnaamijkii baan inoo soo diyaarinayaa, barnaamijkii baan warkiisii ku ceshanayna. Barnaamijka xalay toole wuu inaga demay, intaanu caawana inaga demin inaynu mar kale barnaamijka falaqada gelino. Waan soo saaray horta, suga.
Gobolka DW ee lagaga hadlayay soo kicitaanka dowladda Somaliland ay kor usoo baxday adduunka, ay ka noqotay dowlad la ictiraafay, iyo sii socodka dowladda Soomaaliya oo Maraykanku ka goostay lacagtii lagu caawin jiray ilaalada, kadibna iminka la filaayo dhowaan inay Al-Shabaab gacanta u gasho.
Shaashadda inoo garaaca.
Doodiisaa ku saabsanayd ay dhinacyada badan ka wada doodaya. Ninkan waa ninkii Masriga ahaa, korneelkii Masriga ahaa weeye. Sidoo kale dooda waxaa ku jira ninkii Cumaaniga ahaa, sidoo kale dooda waxaa ku jira ninkii kale Turkiga ahaa. Doodii halkaas ka socota tan waa qaybtii labaad. Ma doonay hadalka inaan ku dheereysiiyo, aynu bilaabano. Su-aasha waxaan ka bilaabaynaa marka la weydiinayo ninkan korneelka Masriga ah.
عفوا عفوا على المقاطعة، حضرتك ذكرت وركزت على صومالي لاند.
Ka waran bay tiri, yani maadaama Maraykanka xagga iyo Somaliland uu u leexday.
هل ممكن أن الدعم الأمريكي أو الرسائل الأمريكية هي أكثر لدعم صومالي لاند على حساب أو أرض الصومال على حساب الصومال نفسها؟
Shaashadda boqolka inoogu tuura.
هل يجب على القاهرة أن تخشى من هذه النقطة؟
Arrintaa inay Qaahira ka baqata miyay tahay arrintaas oo ah Somaliland maadaama Maraykanka isfahmeen oo Maraykanka uu rabo inuu Somaliland ictiraafo oo uu dee yani iyada la macaamilo oo uu kasoo jeesto Muqdisho, arrintaasi dhibaato miyay ku tahay Qaahira oo Masar ah? Bilficil buu ku bilaabay, ha, dabcan buu ku bilaabay.
بالفعل الاهتمام بصومالي لاند، صومالي لاند لها اهمية استراتيجية اكثر من الصومال الجنوبي. انا
Ko horta ku darso, wuxuu ihi Somaliland waa runtaa, arrintaasi werwer bay ku haysaa Masar. Kuna darso oo istiraatiijiyadda marka la isbarbar dhigo koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland, yani Somaliland baa ka istiraatiijiyan intay doonto dhinaca koonfurta.
في الصومال في فترة التسعينات بالكامل، في فترة الحرب الاهلية، وزرت صومالي لاند كثيرا واعلم تماما اهمية المنطقة بالنسبة للامريكان.
Kuna darso Somaliland waxay muhiimadeeda ay saartay markii dagaalkii sokeeye uu dhammaaday ee Soomaalidu isdhex leynaysay ee 91-kii ay ku dhawaaqeen goonis, yani inay dib ula soo noqdeen xorriyaddooda.
Shaashadda boqolka inoogu tuura.
Markaasay ayuu Maraykanka iyo adduunku talaaxuday yani inay qaybtii muhiimka ahayd ee Soomaaliya wixii la isku odhan jiray ay iminka noqotay meel yani nabadgelyo ah oo istiraatiiji ah.
كان الوقف الدعم لمكتب الأمم المتحدة الخاص بالصومال، وبالتالي وقف الدعم على بعثة الاتحاد الأفريقي. المشكلة في وقف الدعم دعم مالي فقط، يعني
Kuna darso wuxuu yidhi lacagtii la siin jiray Midowgii Africa iyo ciidamadii ilaalinta u joogay Soomaaliya labadiiba waa la joojiyey. Arrintaas oo keliyana maaha.
ميزانية الاتحاد الأفريقي 190 مليون.
Kuna darso miisaaniyadda Maraykanku siiya waa 190 milyon oo ah 190 milyan.
الخاصة بعثة الاتحاد الأفريقي في الصومال 190 مليون.
Weliba qaybta Soomaaliya oo yani Soomaaliya u khaasi waa 190-ka milyan ee Maraykanku UN ugu soo dhiibo, weliba dhinaca ilaalada weeye.
ميزانية مكتب الأمم المتحدة تقريبا حوالي 500 مليون.
Kuna darso UN oo dhan wuxuu Maraykanku siin jiray 500 oo milyan sanadkiiba.
معظم هذه الميزانية من الولايات المتحدة الأمريكية. الولايات المتحدة
Kuna darso waxaasoo lacag waxa keeni jiray oo bixin jiray Maraykanka wey.
الأمريكية بتساهم في الأمم المتحدة من 20 ل 25%، وبالتالي
Kuna darso yani miisaaniyadda UN ta Maraykanku wuxuu ka ahaa 25 20%.
نصيبها لوحده حوالي 120 مليون وفقا لسياسة ترامب أمريكا أولا. هو وقف الدعم المالي فقط.
لكن خطر
Kadibna Trump wuxuu siyaasaddan la yimi America First, saasuu ku joojiyey yani macaamadu siinayay UN oo dhan ay weliba qaybta Soomaaliya ka qayb tahay.
لكن دعم الجيش الصومالي.
خطر ذلك على القاهرة؟ خطر ذلك على القاهرة؟
دعم الجيش
Bal noga pointka ku noqo bay tiri Cornelow, yani halkay khatarta Qaahira ka dareemaysaa, pointka ku noqo bay tiri.
فقط لأدخل في العمق تحديدا.
الصومالي. هرد دعم
Harud yani waxa weye waan ku jawaabi doonaa, isug weeye.
الجيش الصومالي ما زال، هو لم يوقف دعم الجيش الصومالي، هو هيوقف الدعم لبعثة الاتحاد الأفريقي فقط.
Labada qodob ku kala saara wuxuu yidhi inuu Soomaaliya ciidankeeda caawiyo meesha kama
Xaysiin baa soo yaro gashay shaashadda inoo garaaca boqolka inoogu tuura.
saarin, laakiin
Via de inkomstenverdeler.
Boqolka soo noqdeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الوقف الدعم لبعثة الاتحاد الأفريقي في الصومال 190 مليون.
Weliba qaybta Soomaaliya oo yani Soomaaliya u khaasi waa 190-ka milyan ee Maraykanku UN ugu soo dhiib sug weeye.
الجيش الصومالي ما زال، هو لم يوقف دعم الجيش الصومالي، هو هيوقف الدعم لبعثة الاتحاد الأفريقي فقط.
Labada qodob ku kala saara wuxuu yidhi inuu Soomaaliya ciidankeeda caawiyo meesha kama saarin, laakiin qaybtii ciidankii Afrikaanka ahaa ee meesha joogay ayuu meesha ka saaray, laakiin weli Soomaaliya wuu caawinaya Maraykanku ciidankii ciidanka Soomaaliya weli wuu caawinaya.
Shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya, boqolka inoogu tuura.
إذا الجيش الصومالي مستمر في مجال مكافحة القاهرة. فيما يتعلق
Siduu usii wado lala dagaalanka argagixisada.
بالقاهرة، القاهرة ترى طبعا أن دي إعادة ترتيب أولويات المنطقة وفقا
Qaahira arrinta waxaa aragtaa buu yidhi in waraaqihii mandiqadoo dhan dib layskugu shaandheeyey oo dib loo baandheeyey.
لتحالفات جديدة، هناك تحالف
Kadibna ay imaadeen taxalufaad iyo iskarabsi cusub oo dowlado kale meesha ay soo galeen.
ربما يكون أمريكي إسرائيلي إماراتي إثيوبي.
Taxaluf marka wuxuu noqonayaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo Imaaraadka, kaas waxa weeye waa dhinac, iyo Somaliland.
يميل إلى صومالي لاند، وهناك تحالف
Kaasoo taageersan Somaliland.
آخر مصري سعودي تركي يميل إلى مقدشو.
Masriga iyo Sacuudiga iyo Turkiguna waxay taageer yihiin Muqdisho. Baasha kaftanka ka saar reer Somaliland.
وبالتالي إعادة ترتيب الأولويات بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية. الولايات المتحدة الأمريكية تبحث عن الجغرافيا، الجغرافيا مهمة جدا في سومالي لاند، هي
Maraykanka wuxuu raadinayaa buu ihi bon juqraafi istaraatiiji wey. Kullu fidma cinda galma maqli jirtay, kullu fidma buqcadda aynu ku naano wey. Maraykanku ninkan waa cornel wey, waa jarnaal. Wuxuu raadinayaa buu yidhi yani Maraykanku buqcad istaraatiijiya oo Sooma meel juqraafi ahaan buu wax u raadinaya. Marka hadday noqoto juqraafi ahaan waxaa muhiimsan Somaliland buu yidhi, amba cirka gaba dhulka gey.
Shaashadda garaaca, boqolka inoogu tuura.
البوابة الرئيسية لباب المندب لخليج عدن، وبالتالي مهمة ليه. هناك
Waana Baabulmandab iyo khaliij alcamal meesha ku yaala.
حديث عن بناء قاعدة عسكرية في صوماليا، هذا طبعا بالتأكيد
Kuna darso meesha waxaa laga dhisaya saldhig military oo yani dee ay nufuudooda ku keensadaan amba ay saaxiibadooda meesha ku dejiyaan.
بيقلق التحالف المصري السعودي التركي، لا شك هذا.
Taasina waxay keenaysaa werwer oo ay ka qabaan taxaaluf Sacuudi, Turki iyo Masri. Saddexdaas ayaguna werwer ka qaba arrinta ah in halkaa laga dhiso xero military.
لا شك فيه، لأن هناك إعادة ترتيب الأوراق وموازين القوى في المنطقة. يمكن
Arrinta ugu muhiimsan meesha mandiqada ka dhacaysana waxa weeye in dhammaan la rabo in xulafaysigii iyo arrimihii oo dhan dib loo shaandheeyo oo dib laiskugu celiyo.
القاهرة بسبب قناة السويس، لأنه في سيطرة مباشرة
Waa kaa runta ka hadlay. Yani muhiimadda ugu weyn waa qanaad Suez buu yidhi. Marka qanaad Suez haddii halkan loo fadhiisto, haddaan masaarin nahay, dee qanaad Suez pressure baa soo koraya. Qanaad Suez halkan wuxuu soo maraan.
على مضيق باب المندب، وبالتالي هتأثر على قناة السويس، قريبة جدا من منابع المياه في اثيوبيا خاصة.
Waka Ethiopia marka horena biyo naga goosatay oo maaragtay ii sheeg webigii xidhay Niilka. Iminkana waxay rabtaa buu yidhi halkan inoo fadhiisato oo ay xidho Baabulmandab oo meeshii ahayd ii sheeg meeshii mari jireen baashii meeshan ay maraan maraakiibtu Siinaa inay xidho ayay rabtaa amba qanaad Suways. Meesha weydiinta waxa weeye, Masar markay danteeda ciyaarayso korneeladeeda waxay u diraysaa jarmaanta adduunka si ay ugu soo difaacaan qadiyadooda ah.
Haddii abaalfur uu jirana, ka 9 jeer carra Harti galay ee soo baxay ee galleyda loo kariyey ee barooranayey ee haddana dhaaranayey ee haddana inaad yarkii lahaa dila ee 600 oo xabo rasaasta say ku xunantay sukay soo dhiibaya waa labadiina midgeyo midguu dhalay. Inaad markaa baroorataan baaleefo aniga halkaa yidhi. Marka waxaa weeye Xamse waxba topic ha ka dhiganin, Dhulbahanti ku dheganina ma jiro wax macno leh oo ku jira inaa yaroo tiktokera oo fiyuus raadinaya oo maanta oo dhan carro dhul maraya. Qofku meeshuu doonu taga, meeshuu doonu ka soo baxa. Maxaad kan ka sheegaysaa? Anoo kuwana laayey kuwana xidhxidhay baa kuwa adiga kula dhashay aniga ii imaanayeen oo barayeen oo isku TikTok duubanayeen oo marba ku jeesay. Kii adiga kula dhashay baa lahaa halkii Faysal lagu xidhayay Germany oo haddana halkaa imaanayay. Nin horta idinku inaad bilaa damiir tihiin iyo waxaan garan waayey inaad waxaad in yarba haa anaga iikaadi waa kaa kaga baxay, iikaadi waa ka soo koobayaabe.
Kuma maqlin.
Aarsadaanu sii daynaynay. Haddaba aarsada markaa sii daysa kiisi kale anaa haya aarsada kiiso kii kalaan anagu haya. Haddaba kuu sii daaya anugu kuwa ma soo sii daysan kartaa?
Aaba ka baxday.
Laba eray, laba eray ugu soo celi hadalo inaad laba eray ugu soo celi.
Bal muud iiga haddii lagu socliyo anna waa lagu anna waa lagu socelin haddii lagu socliyo waxba gelin.
Haya, bal waa caadiye, waa caadiye, 5 mir igu soo celi, waa caadiye.
Okay, anna shan baad igu soo celisaa, dhamaysta ii kaadi. Waxaa weeye shalo mareew
War waxba ha ku noqon aniga ida maxaad siinaya jawaabtiisa.
sideeda bal muud naga gal, muud gal niyo midgee midgoo dhalay.
Bal meel baynu gelinaa inaad sugeena baynu odhanaa dee.
Marka runta laydin sheega hiidku idi gaadhaaye. Dhegeysta haddaba, intiinan meesha saaran maalintan anigu dhalfadayda gelayo, mid wuu ii mushaxaradaa, mid wuu ii sacabiyaa, mid wuu ii alalaasaa, idinkaa iscanaanta. Caawana tii mid bay igala dhigantay inaad maanta inaan ka jarteen annagu intaad idinku ka qayliseen aad sooriyeen kari weydeen oo gefkiinni wixiin ummaddu aragtay oo sidii kiina laga yeeli kari waayey Garoowe lagu soo dhaweeyey ugu soo dhaweyn kari weydeen oo aad jiidjiidateen oo aad hadallo tumbaraac idinku keenteen. Aniga niyo maxaad ka sheekeynaysa? Anuu taan idinku dhigay cid idinku dhigtay baan jirin.
Waar muudhgal haddaba, muudhgal 5 daqiiqa intaad.
Bal muudgal annaga yuu ku dhibin hadalka anu ima dhibin markaan watay. Muud baan ku jira.
War niyo muudhka ma saacadda u khudbadaynaysaa?
De
May muudgal
Laba eray
de haddaba ka baxaa, eeg haddaba.
soo maro yarka hiidka gaadhay, yarka hiidka gaadhay.
Saacaddaad khudbadaynaysaa
De maya, ka bax haddaba.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo doorta, aan dhameeyo soo daqiiqad baan ku soo kobaya.
Eeg de, eeg haddaba. Sugdaad.
War niyow saacad baad khudbadaynaysaa ee muudhgal niyow
Maya, ka bax haddaba dee.
Hiidka
soqonta.
Eeg maya de
hiidka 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 hiidka.
Waxaan muxuu yahay niyow?
hadalka ka eeg ila meeg maaha bahasho dadka hadalka meeg maaha de bahasho.
Meegda maaha baashu waa
Eeg shalmaro horta, shalmaro qolkaaga hiid wallahi hiidkaa ku gaadha wallaahi.
Eeg de eeg horta maya maya
Dee niyow haya qolka
Shalmaro markuu hadlayay anu muudkaan ku jira wuxuu ku hadlayay waad maqashay Dhulbaanta usoo gaadhay.
ii kaadiye, eeg horta. Maya dee la daqiiqadaha soo gaabiya hadda, eeg daqiiqadaha soo gaabiya haddaad doonaysaan, eeg haddaad doonaysaan qofka ilan
Waxba la falqani. Okay, aan soo koobo. Okay, isagaa iska soo dhigay, anu iskama soo dhigin markii hore. Hadda yuusan
War niyow muud 5 daqiiqa ii saar, saacad
de maaha dad kalaa saaran qofku
okay, daqiiqad
buu hadlaya adigu ila laba
maaha ila
baan daqiiqad baan daqiiqad baan kusoo koobaya, daqiiqad baan kusoo koobaya haddaba.
eray baan idhi.
Dhegeysa haddaba.
Soo dhig way.
Aan muudka haysaarina war horta eeg inaan waxaan ogahay inayd hadal xamilayn runta in laydin sheega xamilin kaa yar dariidka gaadhsiiyo.
De hayadaas eeg horta ay eeg Cabdi Cali caawa dhan baan hadlay qof walba dad badan baa saaray, eeg hadalka adigoo hadlay baan kugu soo celiyey.
Dee may waxaa aan soo koobaan baydhiyo. Oo isaga maad ka dhigtay markuu maanta dhashtay maad ka dhigtay adigu raaxaysan aamusnaay markuu hadlayay adigu dhigay isaga.
Maba hadlin, suu soo galayba ma hadlin, saddex goor baad hadashay adigu maba hadlin isagu waad saartay.
Waaye mabaale faan hadlay, mabaale faan hadlay.
Inaad meesha qulbina saacaddaad hadlaysaa hadalka soo dhig.
Marka markaan siiyey buu hadlay.
War hadalka daqiiqad baan kusoo
Mawruusi
Ninkan maxaa ka qaldan niyow?
koobayaa
meesha wax walba
Inaad
xamila.
lagama hadlina, hadalka ka bax.
inaad shan mar wuxuu doonayaa inuu maanta uu qolkaa ku gaadhoona carru doonaya wax hadalka nooga dhigo soo noqon doonaa.
Hadalka daqiiqad baan ku soconaya xamila. War hooyada anaa wasay midgaan kula mood iska galnaya.
Dee cayda joojiyo bal.
War niyo muud naga gal dee haddaba inaad
Aan hadlo mudida aan daqiiqad kusoo kooba dee
Cayda joojiyo dee.
Dee hadalka ilmaar
wixiiba wad dhegeysanaya halkaas fadhiyayaa.
waa iska tegaynaa meesha.
Maa dadkii kalaa sugaya, dad kalaa sugaya Cabdi Calow maaha dee bahashu ilen ah.
War heedhe bal War bal wada hadashay laba erey baan odhan, bal labada erey baa kusi carray wakaas eeg. Eeg haddaba yar ii dhib.
Inaad maya dee hadalka
Waa inaad muud naga gal dee kana muxuu ahaa? Anigu waan ogahay dee waan inaanu xijinayna uu cararayo. Hataa Cabdi Caliyow.
Haa, warna waxan waa hoosta la iska geeyaa mar haddaan hadal la xamilaynin.
Inaad muud gal dee adigu laba erey aan idhaaha inaad ere. Maxaa inaad dee khaldan?
Ku soco, ku soco.
Haade nuud wuu cararay 5 mirir buu hadlay shanteedii mirir baan hadlay suga.
Wallaahi Dee yaa tuuray? Dee in maadee wada dadkan waa inaan ka guro.
Cid ma tuurin, Isagaa cararaya, waadan fahansanayn.
Waa lay tuur waayo, sii daa hadalkaaga wadahaye.
Wari waadan fahansan, isagaa doonaya inuu ogaano carar soo qabo kan hadduu joogo.
Waa lay tuuray buu soo laaba.
Isagaa cararaya, anigu waan ogahay. Ee weeyalo waa adkayso cararine.
Wallaahi war hadalka dhegeyso. Dhegeyso baa lefow. Eeg.
Dee inaad muud gal haayo.
Laba midabto falanqada anaa wata tuuraysaa.
Wareere, waad hadashay, waad hadashay ninka hadalka.
Maaha muurka gala haddaba.
Waa hadashay, muud gal inaade.
Ii kaad muurka gala bes.
Iyo ninka maxaa ka khaldan inaade? Haade.
Muurka gala haddaba dee.
Eeg haddaba anaa kuu
Waxaan
Muurka gala sii daa.
sheegaya wiilow.
lafaha kariya
Dee inaad muud naga gal
May muurka gala adna muurka gala.
Eeg haddaba anaa dee waa nooc ma sheekadani.
Muurka gala. Dee muurka sii
Maxaa ma adkaysanayaan de waa nooca. Anaa kuu sheegaya haddaba wiilow.
sii daa sii daa Sii daa qofka caawa dhan haddaba.
Maantaba waxaad ku soo celcelisaa, hadda waa doqon wiiyel. Maantaba wuxuu ku soo celceliyaa markii madaxa naga garaacayay nimankii kulaha waar ka daaya. Markay anigu kaa saaraya dhilfada kugula jiray aad ka mudaharaadaysay, haddii laba nin oo ilmaadeeraday kaa naxeen oo ay kuu UN-ta kuu dacwoonayeen ayaad ku soo celcelisaa. Hase yeeshee waxaadan ogeyn haddii nin adeerkaya kulahaa adiga ka daa kulamuu dagaalamin, inuu dhulbahantaba xaggan xabadda ka ridayay, wixii madaxa xabadda kaala gurayay inuu dhulbahanta ahaa. Waxa ciidamada dhan ee Il Cambaashe wato ee dhammaan dhulbahantii iska dilay inay 400 oo dhulbahanto u shaqaynaya Somaliland oo caloosho shaqaystayaal oo xaggan ka dagaalamaya iyo kuwa xaggan ka dagaalamaya caloosho shaqaystayaal. Ogow, aniga in adeerkay kulamuu dagaalamin, war ka daayo, war ka saar buu igu lahaa inuu kugu hayee neef iyo neef ku dhala. Miyaanay dhulbahanta ahayn? Miyaad siyaasadna isku taageeray? Haddaad ku faanayso nin in adeerkaabaa maalin kulahaa adigoo ila dagaalamaya waar ka saar, adigu waabaad ii dagaalamaysa, waaya macaloosho shaqaysta ahay. Miyana dhulbahanta ahayn kuwii ii dagaalamay, kuwii halka jooga sii jeeday miyayna dhulbahanta ahayn? Laakiin inaad doqon tahay baan kuu sheegaya adigu oo aadan ogeyn. Adigu waxaad ku faanaysaa hebel baa wuxuu yidhi maalintaa. Anigu ma waxaan kudhi in adeerkayo ku yii baan kuudhi ninkaas maalintaas halka joogay madaxa ka goo. Waxaana isku haystaa inankaa yar baa intaad weliba adigu reerkiinoo dhan baa mudaharaadaya. Maxay ka mudaharaadayaan? Xamsaa beri Gooja Cadde noogu yimi ee dila. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal damiirkan eeg. In adeerkaybaa beri ii hiiliyey aniga oo haddana godobtiisi baan soo faqayaa hebelow dil. Bal damiirka noocan ee Falastiin ku dhacay waa noocma? Waa cuqdad rabbaaniya ah ay u qaban ma jarteen. Waa cuqdad rabbaaniya ah, waa cuqdad kaloo ay isleeyihiin meelaha aansaartaa sida iminka ninkaa ogaadeen maskaga badheedhaan oo tiraa in adeerow naga qalleeyo Caynaba iyo Quruud iyo Ceerigaaba iyo 54-kii magaalaha soo sawirina. Laakiin maxaad eed uga dhigaysaan? Anigu kii Ismaaciil waxaan eed uga dhigay hebelow dil, anigu ii hiilinaya maantaase. Dhulbahaanta dhan Faysal Cabdi Bootaan bay soo qaataan 200 oo wiiloo maxaabiis aan ka xidhane. Ma haweenkan guryaha noo jooga aan qabnayba iyagu miyaan rag ahayn? Maxay soo qaadi weyn? Ma haweenbaa? Adeerkay muu odhan maalintiina qabtay ila Cambaashaanoo ilma adeernahay idaaya mu odhan, laakiin wuxuu ku yidhi waa kuwii weliba weydii maamaa. Wuxuu ku yidhi anigu sidii ila af maqadiyeyna odhan maayo ila Cambaashaan ilma adeernahay, waxaad doontaan sameeya, masaakiinna masaakiintu dhashay. Iminkana waxa ma samayn kartaan? Maxaa samayn kartaan? Fidhiyaha abiya annagaa dilay, wax ma samayn karaa? Maya, ma samayn karo, midhkuma samayn karo, waayo kuwan ma haweenbaa? Miyaad aragtay qof reer Somaliland soo qaadaya inamaa noo xidhanba? Maba oginba in wax noo xidhan yihiin. Berdhowtan loo sheego yidhi waa 200 baa xidhan, waayo macna ay noo samaynayaan. Qaar baaba war waxay naga sii daayeen, waxay ku dhex jiraa. Laakiin iyagu maantaba Faysal Cabdi Boota inta ku guraaco koosiba weliba jooga juuqna ma odhan kartida wallaahi, isagoo tay xidhba soo baxaya. Adigu laakiin maanta waxaad ka mudaharaadaysaa. War adigu kan maxaad ula yaamaysaa? Xamsiye waa nimanka aarsada ka mudaharaaday. Aarsade intuu usoo gurmado hooyadooda xoreeyo nala xoreeyay baanu qabannay, sida raggaba u hadlay. Waanu ragga waanu isdilay, iminkana way soo daayeen buu Faysal Cabdi Bootane geesi u ahaa. Iyagii waxay ka mudaharaadaya aarsada, maxaad usii geysaa? Hadda iyagu u dagaalamayay. Waa dadka noocaasa in anigu wuxuu marka doqon noo hiiliya isa noocaasa tahay sidii Nabi Salebaan waa nooca. Iminka maanta wuxuu ku leeyahay isagu ma xasuusnay oo dhulbaanta xaggan ka dagaalamayay oo dhulbaanta iyagu isdilayiin oo waxaan caruurahooda iyo madaafiicda la dhacayay oo gulwadaha ay boqolka inana dhulbaanta iskaga dhigayeen laba dhinac ka kala jeediyeen. Laakiin wuxuu ku leeyahay nin baa kulahaa iga saar marka baaleef ay weysiisay. War waxaa naga daaya madafaakiinta waa ku socda.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashad.
War waan
Soo dhow. Ha, war qolada Dhulbahantana soo qabsada dee kaalay.
Horta waxaa aragteen Isaaqow, waa nala aragteen. Horta waxaanu aragnay waa nala aragteen.
Ninkaad Axmed ninkaas
Nimanka la dhaho Daarood yaryare, Daarood yaryar oo dhan baa lagu waashay.
Haya, ikaad inaad asiya ninkaa Dhulbahante, qoliyo Dhulbahante mee kaalaya, haya soo qabsada.
War inaad horta waan salaamay dee wixii kolley niyow dee kolley waan iska sheekaysananaa, waxma iska falanqaynaynaaye kiiskana yuu gaadhin dadka, ma garanaysaa, muurkaa saarina. Ma garanaysaa arrimaha, ma garanaysaa, cadiifadda aan iska daaya. Niyohow.
Horta wiilka wiilasha dhalinyarta xaggaa tegey dee waa niman dhalinyaro.
Daqiiqadaanba dadka saaraya si aanay muran u gelin. 5 daqiiqaan kugu bilaabay, sii daada.
Dhalinyarta niyo dee kolley arrintooda dee waa niman dhalinyaro ahoo deegaanimada iska dafaafayo, qabiil ka madax bannaan oo ma garanaysaa qofkana de wuxuu abuurtay buu ma garanaysaa helayaa.
Absolute sii da ha.
Anu kolley kuma arag wiilashaas oo qabiil ka sheekeeyo. De meeshay kolba markay meeshay joogaan bayna soo duubaan oo falanqeeyaan. Dee wax arrintooda hadda anu laga sii falanqeeyo oo laga sii dhibaateeyo ma arko. Dee soo meel kastay tageen deegaankaba sa artay looga soo dhaweeyey iyagoo sharaf leh ka imaadeen. Qaar iska tubaraacayo deegaanka iyo dadka xaggaa degan aflagaadena waa arkay, qaar ma garanaysaa si kale hadalka u dhigay waa arkay. Dee niyo arrintan aad loogu soo celcelinaya dee hadda midkan xagga hoosteeda fadhiya Majeerteen wayaan u malaynaya. Dhulbahantiya Majeerteen idinkana aad hadalkeeda u dhegeyseen waxaad ka dhigaysaan dad shisheeye ah oo kala fog. Daarood bay ka sii degayaan, Kablalax bay ka sii degayaan, waa Harti, waa Habar Yoonis oo kale camal. Idinku Isaaqana waxaa isku taqaanaan sokeeya isku taqaanaan. Majeerteen iyo Dhulbahanto Harti isla ah oo intay Daarood iyo Kablalaxba ka degeen Harti isla ahna waxaad u taqaanaan dad kala shisheeye oo kala fog oo waxba iskaga danahayn. Niyo arrintaa waxaan u arkaa anu siyaasad aan ma garanaysaa meel la haysanin. Dee siyaasadaha iyo deriska iyo caqliga Ilaahay uu dadka siiya dad ku dhaqmaysaanna dee Dhulbahantay idinka mudan inaad la macaamishaan oo hadda xaggii xagga maxaabiis baa ku xidhan inaad idinku si caadi ahoo runta waa lagama raystaan intaad u wada hadashaan nimanka hadda saddex saddex sano xidhan oo waxay ku xidhnaan aan la garanaynin, in intaad wada hadashaan oo si gobta u wada hadashaan maxaabiista aad sii kala daysataan baad fahmi kari laadiin. Dhulbaanto oo Majeerteen oo xuduud inala lahayn yaa intaad Dhulbaanto ka boodaan baad Majeerteen dhuqdhuuqaysaan, waxna inima soo dayn karaan, xuduudna lama helidiin. Laakiin nimanka waxayna ka dhexeeyeen hadda aad kala baxdeen ee maamulka samaystay ee ma garanaysaa dhulkaa ballaadhan degan ee maxaabiistiina haya, idinkana aad ka haysaan maxaabiista, intaad si caqli leh oola hadashaan oo u wada hadashaan, warbal siyaasadda ha inoo dambayso go'aan baa laga gaadhayaaye maxaabiista aan sii daysano, caqliga inta aad ku dhihi lahaydeen baad garan laadihiin. Isaaqow, wax runta inii sheegaan laadihiin. Ma garanaysaa Majeerteenka kuwa Majeerteen ayagana ma garanaysaa u qoodh salaaxayo baalka Isaaq, ayagana waxaan dhihi lahaa war ilma adeerayaal, dee waan ogahay oo kolley arrinta aad ka midaysantihiin baa jirto oo ah inuu maamulka Waqooyi Bari la ragaadiyo, idinkana aad ma garanaysaa foostadiinii waa Puntland aad riixataan, kuwana ay dhahaan waa ma garanaysaa waa Jamhuuriyadda. Mid kastana caqligii kumuu socdo. Dee dhulkaas labadii nebi inii dhexeeya dad baa degan, dad buu Ilaahay ku beeray. Dhulbaantana waxba lama xoraynin niyo, ayagaa deegaanada xoraystay, xabad bay ku xoraysteen. Bal haddii la xoreeyo wakaas hadda qof Majeerteena ma joogay, xuduudihii oo dhan ayagaa joogay. Intaad orda qabsada wakaas galo awood intaad ku gashaan dhulkooda qabsada oo maxaabiista ka soo daysta. Been inaad isu sheegtaan maaha. Intaad Majeerteen afka iska dhuudhuuqaysaan idinkoo Dhulbaanta la hadlo oo ma garanaysaa si dhaba intaa u wada hadashaan, war siyaasadaha iyo waxyaabahaan isku diidannahay ha inoo dambeeyaane maxaabiista aan kala wareegsano. Intaaba isu fahmi laadiin. Waxay ku xidhan yihiin iminka nimankan xaggii xagga lagu kala haystee 3da sano ku xidhan, wax allaale waxay ku xidhan yihiin ma garan kartid. Niyow arrintaas abaara waxyaabahan kale cadifadda iska daay wiilashaana. Dee kolley waa niman dhalinyaro ahoo ma garanaysaa cidna ma xidhin, anu waan arkaayo dee nin beentu iyo ma garanaysaa cadifaddu ma fiicno. Dhulkoodii bay joogaan, xagga deegaanka markay tageenna dhulkoodii bay joogeen, Puntland markay joogeenna dhulkoodii bay joogeen. Wiilal Soomaaliyeed siyaasad iyo qabiilna way ka madax bannaan yihiin. Markana arrintooda la siyaasadaynin anu waan qabaa fikirka ah meeshay rabaan bay tegi karaan, soo duuban karaan. Aaladana sibay ku joogaan. Qofka hadduu aalad sid ku joogaan in la qabiileeyo oo wax laga dhigo waa doqonnimo. Marka arrinta keliya ee nuhuran oode ab ka dhowey Soomaali ku maamaadaan. Dee Ogaadeen iyo Isaaq xuduud bay leeyihiin, dadka ayagaa iskugu xiga. Dhulbahanti iyo Isaaq xuduud bay leeyihiin, laakiin Majeerteen iyo Warsangeli iyo baaka Isaaq xuduud bay leeyihiin, xuduud qabiil haddii la dhaho iyo dowladda haddii la dhahaba. Laakiin ma arag meel Majeerteen ay xuduud in kula yeesheen, ma garanaysaa? Anu nin Ogaadeen aan ahay, gobolka Sagaan hadda jifadeeda baa degan Bahgari Jibraa'iil. Ma garanaysaa halkaasay xuquuqdooda ku leeyihiin, dhulkaas deegaanadaasay degan yihiin. Inkastoo xuquuqdoodii la duudsiiyo xildhibaankay xaq u lahaayeen iyo wax walba la iska qaatay oo markii codayn la gaadhana ay ugu shubaan xisbigii hadda Wadaniga u dambeeyey ee u codeeyeen, xildhibaanna lagama siinin, waxna lagama siinin. Haddana Somalilandoodaasay wax la qaybsadaan oo iska degan yihiin. Annagu markaa imaa riyaal waxaan dhihi lahaa arrintaas runtantaas si caadi u abaartaan. Nimankay waxayna kala dhexeeyaan waa Dhulbahante ee Majeerteen maahee. Nimankaas isla macaamila ama siyaasad ku heshiiya Ama dee nimanka maamul bay samaysteen, waad kala baxdeen. Haddii aad fahmaysaan oo isku soo noqonaysaan iyo haddaad saa ku kala joogaysaanba waa qodob kale. Laakiin ma garanaysaa, maxaabiista kala wareegsada oo si dhaba oola hadla arrintaas, si dhaba iskula hadla. Intaad meel kale wax ka doonaysaan waxba ma hagaagayaan, waxbaad sii xumaynaysaan. Arrintaasaan dhihi lahaa, waan ka baxay.
Ka bax.
Way.
Bismillah, abal ii soo dhiibtay noolahan buu fadhiyay.
Waar ii daaya, anaa idinka wada horreeyey, daaya hadlin.
Labada Arbe iyo labadiinaas isu daaya iyo
Noolahan buu fadhiyay anoo
Arbaanaa ka horreeyey, arbaanaa ka horreeyey, daaya inaad.
Haye, okay, waayahay, sii daa.
Sii daa waaye, haddaad iiga horreysay waaye.
Sii dahay, sii daa, sii daa inaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraad baan idin salaamayaa. Niyo horta halkaa waxaa iiga muuqda ama aan ka dareemay, warnimayow, haddaanu nahay baqan dhicilay, annaba waana colaadisaane, ma jeertee nala colaadiya, walaalaanu nahay. Halkaa waxaa iiga muuqata ama aan ka dareemay, maxaa annagaba waana colaadisaano, annagaba waxa weeyaan ee waana caadifadaysaane, maxaa iyagaaba walaalaa Dhulbahanta iyo Hartiya, maxaa loo wada colaadin waayo? Nin horta yaade, nin waliba midii uu galay gumaradeed meel bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxa weeyaan niyahow, dee Majeerteen iyo Dhulbahanti ama walaala ha ahaada, anagu dee maanaan odhan walaala maaha oo nagamaydaan maqal. Waxa weeyaan ama walaala ha ahaadaan ama yaanay ahaanina, dee waa laba qabiil marka hore. Si waxa weeyaan iyaga laftoodaana dee midna maxaan ku dhahdaa ee heshiis nala yahay, midna dee aanu maxaan ku dhahay colaadi noo dhantay, wanaagga wuu dhigtay. Waxa weeyaan Garowaa dee aniguba aan tagaayo sidaan doono ugu dalxiisaa Somaliland. Waxa weeyaan in adeer maanta waa ku laandheereynaya, taasi waa taa. Waxaa kaloo dee nimanka Dhulbahantay iyo dee Daaroodkan kale ay ilowsan yihiin oo dadkan soo maleegaya le Xamse dagaal buu ku jiray, Xamse halkan uu ahaa, Xamse halkaasuu ka ridaayay. Waxa dee dadkana waa hanfade hubso dhah. Waxa weeye eg waxa halisa badow hajad galay inuu habaaba. Eg liyow, waxa weeyaan horta dee aarsada iyo waxa weeyaan ninkii kale ee maxaan ku dhahdaa hiil Harti baan ku imi, Cabdulmudalib, te raggii dagaalka ku jiray bay ahayn. Maanta waa iman karaan Somaliland. Waxa weeyaan raggii la sii daayay la isdhaafsaday bay ahaayeen. Xumaani hadday jirto, dee sida Dhulbahante iyo waxa weeyaan Somaliland maanta ay kala yihiin ayaanu kala noqon lahayn oo maxaabiista u kala haysan lahayn. Maxaabiistii baanu isweydaarsanay. Garowa waxa weeyaan aan Somalilander ku tagaan iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxa weeyaan lagu soo dhaweeya. Haddii aad walaala tihiin oo aad leedahay anagu dee eg inankii Dhulbahante ee markii waxa weeyaan 18-ka May looga dabaaldegay Garowe yidhi garoonkan xaadhayaa, qashinkii baan ka xaadhayaa, ee la xidhay, maxaa lagu xidha? Eg